Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, hadduu Alweyne raalligu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doonaa faahfaahinno ka soo baxaya guddoomiye degmo oo isdilay. Waxaanu eegi doonaa dhacdadaasi argagaxa laheyd, halkay ka dhacday iyo xogo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamij wareedkan ayaanu ku daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa faallo la magac baxday "Hoos waxaan u aaday gacan haatiska hogaamiyahayga". Waa faallo ku qotonta Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya u tartamana ka mid ah, sidoo kalena horey usoo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynihii toddobaad. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaane soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan like garee muuqaalkan, sidoo kalena share garey adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Daawadayaal, hoos waxaanu aaday gacan haatiska hogaamiyahayga waa faallo aanu halkan idinkugu soo gudbin doono. Qormadan oo uu qoray qoraal lagu magacaabo Cabdirasaaq Yuusuf Dhagcadde ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo qoraalka qormadan ku qoran iyo xogaha aysan marnaba ka turjumaynin Nuxurka Wararka aragtiyadiisa. Qormadan waa fikirkayga ayaa lagu bilaabay gaarka ah iyo xog ogaalnimadeeda, kumana saabsana caadifad iyo weerar shakhsiyadeed. Waxay iftiiminaysaa dabci siyaasi ah iyo sifaha hogaamiye xilli dheer soo jiray. Hogaamiyahaasi waxaan nahay ehel iyo rafiiq siyaasadeed, in badanna waan la soo shaqeeyey. Qormadan haddii ay mararka qaar hoos u degto, waa talo iyo tusaaleyn beeleed. Soomaalida raalli ha iga ahaato. Waxaa tol ahaan miiska noo saaran mudane mar soo hogaamiyey jamhuuriyaddeenna. Hogaamiyahayga isagana waxaan la socodsiinayaa in xaaladdu public mudan tahay oo aan laga weecan karin. Tulkaygana waxaan ka codsanayaa in aysan iyaguna noqon awr nin ururan oo aysan markaasi i afjigin iina muujin wax aanan kala mudnayn. Waxaan ka hadlayaa waa dareen shakhsiyadeed oo laga yaabo in ay noo horseedo dhabbo cusub oo macno siyaasadeed gun dheer yeelata mustaqbalka. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ka Soomaali ahaan, xilligaana waa xildhibaankayga igu matela golaha shacabka. Waa mas-uul xurmo iga mudan maqaam ahaan, waa saaxiib siyaasad ahaan, waa adeerkay xigto ahaan, ayuu qoraagan markaasi ku yidhi qormadiisa. Taariikhda siday warinayso, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee soo kacantay ama la qabsatay dhismaha jamhuuriyaddeenna saddexaad ma jecla in nin siyaasi ah oo beeshiisa ah uu kor u soo kaco siyaasad ahaan. Aniga oo taasi garwaaqsan, haddana suuragelnimada aha in fikirkaasi xataa loogu garaabo markay joogto in bulshada beeshaasi ama deegaankaasi haddii la doonayo in wacyigooda lagu jiheeyo qaabdarada siyaasiga hormuudku ah. Madaxweyne hore iyo xildhibaan Shariif Sheekh Axmed waxa uu tartan doorasho galay tiro afar jeer ah. Mid ka mid ahi ayuu ku noqday madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta beeshiisa mid codaysay ma jirin, dhammaan waxay u arkayeen oday mudan oo ay Soomaali dooratay, xilli adagna xaalad murugsan ka soo gudbiyey bulshada gobolka Banaadir. Gacan ayaa lagu siiyey hoggaamintiisii Soomaaliya, islamarkaasuu aaday xilli adag oo ay Soomaaliya badankeed ka gaabsatay. Waxaa loo daadiyey dhiig fara badan, waxaana lagu bixiyey hanti markaasi tirabeel ah. Saddex doorasho oo dambe ayuu galay hoggaamintiisii Soomaaliya kadib. Kaalin siyaasadeed iyo mid dhaqaale ayaa lagu bixiyey Shariif dartiis. Xifaaltanka siyaasiga ah ee xilliyadaasi kala duwan dadka qaar ayaa ku waayey saaxiibbo Soomaaliyeed oo macno badan u lahaa. Intaasi oo garab istaag ah waxaa loo sameynayay xushmadda ay bulshada Soomaaliyeed u hayso hogaamiyahoodii hore. Dhinaca kale, beesha waxay u arkaysay inay ceeb ku tahay inay ka hormarto Shariif Sheekh Axmed, sidaas daraaddeedna markaasi la gacan siiyo. Hadda waa xildhibaan beeleed, ma oggola ama mustawaha ahaan iskulama qalmo In heer xildhibaan uu ugu adeego bulshada uu kursigeedu ku fadhiyo. Anigu kama mid ahayn dadkii la dhacsanaa inuu kursiga qaato, waayo waxaan aaminsanaa inuu maqaam ahaan ka sareeyo kursigaasi, isla markaana loo daayo siyaasiyiinta kale, isaga uu markaasi tartamo Villa Soomaaliya. Doorashadii dalka kadib, Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed waxa uu hoos u fiiriyey tolka gudihiisa. Waxa uu naqshadeeyey hannaan cadaawad siyaasadeed oo laba dhinac ah. Midda koowaad waa in tolka markaasi kuwooda waxtarka leh aqoon ahaan, faham siyaasadeed ahaan iyo dhaqaale ahaanba uu ka ilaaliyo inay xukuumadda cusub ka soo muuqdaan, isaga cadaadis saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adeegsanayana awooddiisa siyaasadeed iyo gacmaha rag tolka ka mid ah oo siyaasad ahaan qariban. Qodobka labaad, cadaadiskaasi oo aan u muuqan in badan bulshadeenna ama bulshada beeshiisa ah, wuxuu doonayaa in berito uu markaasi hor keeno dowladda, isagoo oo sawiraya inay dowladdu dulmisay beesha, islamarkaana ay xulatay shakhsi aan tabar siyaasadeed lahayn, halkaasna ay ka dhalato sheeko xariir u dhexaysa tolka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Xubinta ka soo muuqan doonta xukuumadda waxa uu la doonayaa qof dumar ah. Kabeel ahaan dumarku waxay nagu leeyihiin xushmad, umana diidanin inay qayb ka noqdaan siyaasadda. Dumarka iyada oo loo isticmaali karan ama markaasi loo isticmaalin taaka siyaasadeed ayay mar walba mudan yihiin ka qaybgalka siyaasadda, fursadaha loo siiyo. Balse xildhibaankaygu uguma roonaanayo markaasi gabdhaha beesha inay ka qayb galaan siyaasadda. Waxa uu ka leeyahay ujeedooyin siyaasi ah. Waxa uu ka faa'iidaysanayaa in gabdhuhu aysan siyaasadda si qoto dheer ah, soo jeed badan, isla markaana saameyn kaamil ah leh uga shaqayn karin siyaasad ahaan heerarka kala duwan ee beelaha markaasi siyaasad ahaan u matalayo kursigaasi iyo Soomaalidaba. Saameynta dooqa Shariif, xubinta xukuumadda cusub waa xubinta keliya ee beesha Abgaal uga mid noqon doonto fadhiga golaha wasiirada. Doorka la doonayo inay gudato xubintaasi waa door xasaasi ah. Waxay u baahan tahay adkaysi xasaasi ah iyo dabacsanaan shakhsi ah, ogaal taariikheed iyo mid dhaqan. Waxaana markaasi u muhiim xubintaasi, waana halka Madaxweyne Xasan Sheekh uga tolan yahay beeshiisa. Waa weji siyaasadeedka uu beeshiisa isla markaasi qidmeynaysa siyaasad ahaan, difaaca sumcaddiisa siyaasad ahaan qiimeynayso si ka qoto dheer xubnaha kale ee golaha. Xubintaasi haddii uusan qof ku habboon u xulan Madaxweyne Xasan Sheekh, waa uu dil siyaasadeed, xildhibaankaygana waa uu dahan siyaasadeed sida uu aaminsan yahay. Mar kale waa fikir iyo gaar ah qormadan, koox iyo qolo aan wakiil uga ahayna ma jirta ayaa lagu soo gebagabeeyey. Waxaa qoray oo aanu ka soo qaadanay Cabdirasaaq Yuusuf Dhagacadde. Aragtidan qoraalkan aan idiin baahinay ma ahan mid ka turjumaysa xeerarka ama markaasi aragtiyada nuxurka wararka, mana ahan mid markaasi aragtidaasi qoraalkaasi ay tahay mid innaga inoo gaara. Daawade saaxiib, waayahay, waxaanu eegi doonaa markan guddoomiye degmo oo isdilay. Dhacdadan ayaa noqotay mid argagax leh, aadna loo faaqiday. Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Garbo Ciise ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegayaan in la helay meydka guddoomiye ku-xigeenka degmada Cabdilaahi Axmed Nuur. Waxaana ka soo baxaya warar kala duwan geerida wiilkan ahaa mid dhalinyaro ah. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in marxuumka isaga naftiisa uu dilay, isaga oo isdaldalay. Meydkiisa ayaa la helay gurigiisa sida ay sheegayaan warka ka soo baxay. Waxaana socda baaritaanno ay wadaan ciidan booliis oo degmada ah oo ku aadan sababta ka dambeysay inuu naftiisa gooyo. Dhacdadan deegaanka ku soo korortay ayaa waxay noqotay mid hadalhayn badan ka dhalisay deegaanka, waxaanay noqotay mid argagax ku abuurtay bulshada deegaanka oo xilligan ay ka jiraan abaaro baahsan oo dad iyo dunyo saameyn ku yeeshay. Waxaana ilaa iyo hadda la ogeen sababta ka dambeysay isdilka la sheegay in guddoomiyahan uu isdilay ama isdaldalay. Waayahay, guddaan inta ayaan ku dhaafaynaa barnaamij wareedkeena. Daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xiranow, fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan leegarey, adiga oo sidoo kalena sheergareynaya. Daawade, waxaan kaa codsanaynaa in aad la wadaagto saaxiibadaada, adiga oo sidoo kale subscribe inoo saaraya, gambaleelkana furanaya, si ay kuu soo gaaraan wararkeenna hadba kuwa ugu waaweyn ee taagan.